Adduunka maanta dadka joogaa qof waliba wuxuu jecel yahay inuu tala ku siiyo. Maanta information age-ka waqti lagu jiro oo informationka meel kasta uu yaallo, micnaheedu qof kasta wuxuu la buuxaa ama uu diyaar la yahay inuu tala ku siiyo. In badan dadku talada ay ku siinayaan ama meesha ay talada kaa siinayaan waa inta ay nolosha ka og yihiin. Marka si aadan mar waliba aadan taladana u seegin, tala fiicanna aad u hesho, saddexdan mar walba oo ay tala niyadaada kusoo dhacdo inaad raadiso hadaba ha kugu jirto. Waa marka koowaad, ha tala la'aanin. Inaad tala hesho waa muhiim waaye. Oo qofku inuu tala ka kibro ama qofku uu ka kibro in tala uu dad ka qaato wax fiican ma aha. Marka labaad, qof kastaa talaha ka qaadane, tala raadis noqo, haddana qof walba talaha ka qaadane. Number three, cidda aad talada ka qaadanayso, Soomaalidu waxay dhihi jirtay qofka aad kabahaaga ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa. Qofka aad talada aad ka qaadanayso waxaad isweydiisaa, ma yahay in qofkii saxda ahay oo talada ka qaadan lahay?